Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa Asad Laki. Waxaan sii gudagelaynaa taxanahan Squid Game seasonkii saddexaad. Wuxuu ku bilaabanayaa ciyaarta lacagta shabeelka, waxaana la arkaa ciyaaryahanka lambarkiisa uu yahay 145 oo baryaya waardiyaasha inay u daayaan noloshiisa, laakiin way dilayaan. Kadib waardiye kale ayaa rasaas ku dhuftay ciyaaryahanka lambarka 246, kaasoo dhulka ku dhacay isagoo aan rabin inuu dhinto, maadaama gabadhiisa ay xanuunsantahay oo isbitaalka ay jiifto oo tartankan uu ka saaraya. Waxaa la arkayaa waardiyaasha oo aruurinaya meydadka ciyaartooyda dhintay. Mid ka mid a waardiyaasha dumarka ayaa saaxiibkeeda u sheegaysa inay rabto inay ogaato meesha qaliinka lagu sameeyo, halkaasoo xubnaha ciyaartooyda dhintay lagu googooyo si loogu tabaruco dad u baahan. Kadibna waxay ku ridayaan sanduuqa meydadka bartamaha qolka ciyaartooyda. Waxaa gudaha ku jira Siyong ama Jihun, kaasoo miyir beelay. Markii ay arkaan ciyaartooydu way baqayaan, laakiin si degdega ayay u dhigayaan sariirtiisa. Dhanka kale, Hawaan Junho oo ah sarkaal boolisa wuxuu saaraya markab isagoo raadinaya jasiiradda lagu ciyaaro si uu u qabto kuwa ciyaarta qabanqaabinaya. Wuxuu ogaanaya in darawalka markabka la dilay, wuxuuna go'aansanaya inuu ku dego dekadda ugu dhow si uu darawal cusub u raadsado. Sion Jihun ayaa soo miirsanaya isagoo wejigiisa ay ku jiraan raadad dhiiga. Waxaan ogaanaynaa in 35 ciyaaryahan ay dhinteen isku daygay baxsiga. Wuxuuna xasuusanayaa saaxiibkiisa Junho oo hortiisa lagu tooganaya misna lagu dilay. Wuxuu fadhiisanaya isagoo niyo jabsan. Waardiyaasha ayaa u sheegaya in abaalmarinta hadda ay gaartay 39.6 bilyan won oo ay hadda u tartamayaan 60 ciyaaryahan oo keliya. Laakiin Siyong wuu xanaaqay, wuxuuna ka dalbanaya inay dilaan si ay uga baxo xanuunka nafsadeed. Markaas ayay waardiyaasha sariirta ku xirayaan, halka maamulaha ciyaarta uu kaamirooyinka ka daawanayo wax walba. Markabkii booliska ayaa markaas lasoo xiriiraya ninkii maamulaha ahaa, waxaana soo baxaya in darawalka uu isna ka tirsan yahay kooxda ciyaarta. Maamuluhu wuxuu farayaa in la hakiyo Hawaanga. Haddii aysan suuragal ahayn, waa in la dilaa asaga iyo dhammaan dadka markabka la saaran. Waqtigii codeynta ciyaartooyda ayaa la gaaraya. Siyonga ma rabin inuu codeeyo, laakiin ciyaartooyda kale ayaa mid mid u codeynaya. Ciyaaryahanada ugu horreysay waxay rabtaa in ciyaarta la sii wado, inta badanna waxay dooranayaan inay sii ciyaaraan si ay lacagta u helaan. Maamulaha ayaa markaas waardiyaha u diraya si uu u bedelo waardiyaashii dhintay, islamarkaana uu hagaajiyo meelihii la burburiyey intii loo guda jiray iskudaygii baxsiga, maadaama dad muhiima ay ku soo socdaan goobta ciyaarta, kuwaas oo ah kuwa VIP-yada. Kadib ciyaartooydu waxay ogaanayaan in ciyaarta maalinta xigta ay sii socon doonto. Qaar ayaa bilaabaya inay ka xumaadaan Siyong, waxayna ku tuhmayaan inuu yahay qofkii awaawilay baxsiga si uu uga takhaluso ciyaartooy badan, maadaama qofka keliya ee soo laabtay uu isaga yahay. Ciyaaryahanada lambarka 44 ayaa la hadlaysay Siyong, waxayna u sheegaysaa in ciyaarta ay u soo noqotay si ay u argudo dadkii dhintay, laakiin aysan rabin in codkooda ay maqasho ilaa ay dhimato. Siyong wuu xanaaqa, wuu buuqa, gacan ayuuna qaadaa, laakiin ciyaartooyda kale ayaa kala dhexgelaya. Dhanka qolka qaliinada, mid ka mid a waardiyaasha oo horey u ahayd ciyaaryahanada lambarka 11 waxay soo galaysaa qolka, waxayna arkaysaa in waardiyaasha ay qaliin ku sameynayaan meydka ciyaaryahanka 246. Markaasay tooganaysaa dhammaan waardiyaashii mid mid. Waxa keliya ee noolaaday waa hal ciyaaryahan, waxayna waardiyaha ku qasbaysaa inuu daaweeyey ciyaaryahankii lambarka 246. Haddii kale waan ku dilaya ayaa leedahay. Kadibna wuu aqbalaa. Markaas ayaan arkaynaa ciyaaryahanada Jomja oo ah haweeney da ah oo saboola. Waxay u imaanaysaa Siyonga si ay cunto u siiso, waxayna u sheegaysaa in iyada iyo wiilkeeda ay ka qayb qaadanayaan tartanka. Wiilkeeda Yang wuxuu u sheegaa Siyongu inuu arkay Daihu oo hubka qaatay intii lagu guda jiray iskudayga baxsiga, laakiin uusan siin ciyaartooyda kale. Tani waxay Siyong ka dhigaysaa mid aad u xanaaqsan oo go'aansanaya inuu arguto. Dhanka kale, 4 maalmood ayaa ka soo wareegatay booliska Hawaan isagoo ku jira biyaha markabka, welina ma helin jasiiraddii ciyaarta lagu qabanayay. Waxaa u imaanaya Mr Joy oo u sheegay in haweenkii hore uu arkay Baarka oo ah kabtankii markabka isagoo sita bir furo ah, taasoo uga shakiyey in Baarka uu ka tirsan yahay kooxdan ciyaarta. Laakiin Hawaanka wuxuu ku jawaabayaa in Baarka uu badbaadiyey noloshiisa mar hore, wuxuuna rumaysan yahay inuusan khiyaano samey karin. Maalinta xigta, Daahiga wuu toosaa isagoo arkaya Siyong oo si xanaaqle u fiirinaya. Si degdega ayuu u kacaa. Ciyaartooyda kale ayaa markaasi laiskugu soo aruurinaya si ay u bilaabato ciyaarta cusub. Markii ay sii socdaan, waxay arkayaan meedadkii ciyaartooyda isku dayday inay baxsadaan oo lagu siray bartamaha hoolka, waxaana waardiyaasha ay ku dhahayaan tani waa ciqaabta cid kasta oo ku fikirtay inay baxsato. Midaasina waxay cabsi ku abuuraysaa ciyaartooyda, marka laga reebo Siyonga oo doonaya inuu arguto. Markaas ayay gudaha u galayaan qolka ciyaarta cusub, waxaana lagu wargelinayaa inay u kala qaybsamayaan laba kooxood, koox buluuga iyo koox casaana, iyagoo isticmaalaya mashiin si rasmi ah ugu qaybinaya kubad buluug ama casaana. Siyongu wuxuu galayaa kooxda casaanka ah. Dhanka qolka qaliinka, ciyaaryahanada lambarka 11aad oo hadda ah waardiye waxay hanjabaad siinaysaa waardiyaha si uu u tolo dhaawac ciyaaryahanka 246, waxayna ogaanaysaa inuu u baahan yahay dhiig. Kadib waxay go'aansanaysaa inay dhiiggeeda siiso iyadoo qori ku haysa waardiyaha si uusan wax qalada u sameyn. Dhinaca ciyaarta, waxay ciyaartooyda ogaanayaan inay ciyaari doonaan isqarin. Kooxda buluuga waxay haysataa 30 daqiiqo si ay u helaan wadda ay uga baxsadaan qolka oo ayna uga dhuntaan kooxda casaanka ah, taasoo shaqadeedu ay tahay inay qabato ciyaartooyda buluuga oo ayna dilaan. Ciyaaryahankii kooxda casaanka ah ee aanan dilin ciyaartooyga u qabtay isagana waa la dili doonaa. Kooxda buluuga waxaa la siinayaa furyaal albaabyo, laakiin albaab kasta hal mar oo la furo ma xirmayo. Kooxda casaankahana waxay helayaan mindiyaal si ay u isticmaalaan oo dadkan ay ugu dilaan. Waxaa la siinayaa Fursadda ugu dambeysa. Ciyaaryahankaasi wuu u wareegi karaa kooxda kale haddii uu rabo, taasoo ciyaarta dhex dhigtay cabsi iyo walaac. Dhinaca markabka, Habaanga wuxuu helaa darawal cusub si ay u sii socdaan, wuxuuna ogaanayaa in Joy uusan markabka saarnayn. Markuu la xiriirayo Joy, wuxuu u sheegayaa inuusan sii wadi doonin safarka. Wuxuu muuqdaa isagoo taagan dekedda, kuna jiro gaarigii wiil dhallinyaro ah. Waxay sheegayaan in hogaamiyaha ciyaarta uu dhintay, sidaa darteedna waa inuu si dhaqsaa wax uga qabtaa. Dhinaca ciyaarta, ciyaaryahanka 124 wuxuu caanayaa Minsu iyo saaxiibkiisa, waxayna xasuusanayaan saaxiibkooda Fianis oo dhintay. Hadda waxaa haray iyaga oo keliya. Minsu iyo ciyaaryahanka 124 waxay ku jiraan kooxda casaanka ah. Ciyaaryahanka 333 oo la socota Jinho oo uur leh, waayo ma awoodi karto inay qof disho. Qofka kooxda casaanka ku jirana waxaa qasaba inuu hal qof dilo ugu yaraan. Jinho way diidaysaa. Markaas ciyaaryahanka 333 wuxuu u soo jeedinayaa inuu isaga iskiisa ugu tago kooxda kale marka ciyaarta ay bilaabato, si ay isaga u disho, kadibna ayadii canuga caloosheeda ku jira uu badbaadiyo. Wiilka Yang iyo hooyadiisa waxay isku dayayaan inay bedelaan kooxaha, wuxuuna hooyadiisa u dirayaa kooxda buluuga ah si ay u cararto, waayo kuma fikirayso dilo dad kale. Markay diido, wuxuu ugu dambeyn ku qancinayaa inay beddesho kooxaha si uu u ilaaliyo. Ugu dambeyn, Daiho wuxuu dagaal la galaa Siyong, maadaama Siyong uu arkay in Daahun uu yahay sababta uu u fashilmay iskudayga baxsigooda. Daiho wuxuu ka cabsanaa in Siyong uu dilo, maadaama hadda Daiho uu ka tirsan yahay kooxda buluuga ah. Ciyaarta ayaa bilaabanaysa. Kooxda buluuga ahna waxay bilaabayaan inay isqariyaan inta lagu guda jiro jahwareerka. Jino waxay si qarsoodi u bedelaysaa dharkeeda iyadoo kaashanaysa ciyaaryahanka 333 oo ah Miyonga, wuxuuna Miyonga u ballan qaadayaa inuu ayada raadin doono si uu u badbaadiyo. Kooxda buluuga ah waxay galayaan qol leh safar muuqaal oo u eg cirka iyo xidigaha, waxaana la ogaadayaa 2 daqiiqo oo keliya inay isqariyaan. Ciyaaryahanka 120 oo ah Yonga waxay la galaysaa qolka Jonja iyo Jino si ay isku wada qariyaan. Kooxda casaanka ah waxay bilaabayaan inay raadiyaan kooxda buluuga ah. Siyonga ayaa ugu dambeeya ee dhaqaaqaya. Dhanka kale, ciyaaryahanka 246 wuu soo toosaa, wuxuuna u mahad celinayay ciyaaryahanka 11, taasoo markaas tooganaysa waardiyaha si aanan xaqiiqadeeda loo ogaan. Kadib waxay 246 u labisaysaa sida waardiyo kale si ay ugu dhex baxsado ciyaarta. Kooxda casaanka ah waxay gaarayaan qolka xidigaha, waxayna bilaabayaan baadigoob. Ciyaaryahanka 124 oo ah Namgiyo wuxuu si shak leh ula dhaqmayaa Miyonga oo ah 333, taasoo keenaysa inuu ka fogaado Yonga oo la socda. Dhanka kale, ciyaaryahanada 44 waxay kooxda hogaanka ee uta u sheegaysaa in nasiibkooda leh ay ku badbaadi karaan, iyagoo rumaysan ayayna u raacayaan waddada iyada u doortay. Ciyaaryahanka 100aad oo baxsad rabay ayaa furay albaabkii hore, laakiin furaha albaabka labaad kuma shaqeyn. Ciyaaryahan kale ayaa furihiisa isticmaalay. Waxaa markaas imaanaya Hyungo, Jonja iyo Jinwoo, waxayna ogaanayaan in furahooda uu kala duwan yahay, mid saddex xagal ah, mid goobo ah, mid afar geesa. Waxayna go'aansanayaan inay iskaashi sameeyaan si ay meesha uga baxaan. Daiho ayaa isku dayay inuu baxsado, laakiin Siyong ayaa arkaya oo daba ordaya. Markii Daihun albaab uu furo, wuxuu helaa meel ceel u eg oo aad iyo aad u dheer. Siyong ayaa u imaanaya, laakiin wuxuu ogaanaya in qofka ceelka yaala uusan ahayn Daiho. Daihoga dhabtaahna wuxuu ku jiraa dhinaca kale ee ceelka. Miyonga ayaa gaaraya ciyaaryahanka 235, wuxuuna isku dayaa inuu dilo, laakiin ciyaaryahanka ayaa ka baxsanaya oo dhaawac gaarsiinaya Namgiyo. Markaas Miyonga ayaa 235 tooganaya si uu u badbaadiyo saaxiibkiisa, kadibna labadooda si wada jira ayay u dileen 235 si ay ugu sii jiraan ciyaarta, waxayna qaadanayaan furihiisa. Markaas ayaa ciyaaryahan kale oo qarsoonaa ka soo baxaya qolka deriska isagoo cabsi qaba, wuxuuna helaa kiniiniga Namgiyo, wuu cunaa si uu u dhiirado. Dhanka kale, ciyaaryahanka 226 ayaa weeraraya Jinho, balse Hyun ayaa badbaadinaysa, waxayna ku dilaysaa mindidiisa. Ciyaaryahanka 100 iyo 232 waxay furayaan qol, balse gudaha waxay ku arkeen ciyaartooyda kooxda casaanka ah. 100 ayaa baxsanaya isagoo albaabka ku xiraya saaxiibkiisa 232, taasoo keenaysa in ciyaaryahanka 349 ay disho ciyaaryahanka 232. 349na sidaas ayay ku guuleysanaysaa maadaama ay qof dishay. Miyonga iyo Namgiyo waxay la kulmayaan ciyaartooy kale, wayna dilayaan si ay ugu gudbaan ciyaarta. Jino waxay maqlaysaa magaca Miyonga, waxay isku dayaysaa inay soo baxdo oo kalsooni ay yeelanaysaa. Miyongana wuu raadinaya, waxayna ku heshiinayaan Namgiyo inay sii wadaan dilka si ay lacagta ugu badsadaan. Daiho isagoo lugta ka dhaawacmay ayaa markuu la kulmay ciyaaryahan kale wuxuu si xooga ugu tuurayaa jaranjarada, taasoo keenaysa in ciyaaryahankii uu dhinto, wuxuuna qaadanaa mindidiisa. Jino waxay gaaraysaa heer ay dhalmo ku dhowaanayso, waxaana ka caawinaysa Jonja. Ciyaarta waxaa uu haray 15 daqiiqo oo keliya. Yang ayaa isagana raadinaya qof uu dilo si uu ugu sii jiro, wuxuuna galaa qol oo uu ka helayo ciyaaryahanka lambarka 172, kaasoo baryaya si uu naftiisa u badbaadiyo, laakiin si lama filaana ayuu u weeraraya Yanga. Markaas ayaa ciyaaryahanka 203 soo galaya oo 172na tooganaya. Tani waxay keenaysaa in Yanga uu argagaxo oo si degdegan uu soo kaco. Ciyaaryahanka 44 oo kooxda hogaaminaysa waxay si khiyaano leh u hogaaminaysaa kooxdeeda, laakiin markay furto albaabka waxay arkaysaa wax argagax leh. Markaas ayay si degdega u xirtay oo ay ka carartay. Albaabka waxaa ka soo baxaya Miyonga iyo Namgiyo, kuwaasoo dilaya dhammaan kooxda ciyaaryahanada 44. Markay ciyaaryahanada 44 ay cararto, waxay si lama filaan ula kulmaysaa Daihu. Markaas ayaa mid.
Walba uu qaadaya waddo gooniya. Ugu dambeyntii, ciyaaryahanka 44 waxay la kulmaysaa Siyonga, waxayna u sheegaysaa in Daihu uu lugta ka dhaawacan yahay oo uu dhiig badanna ka daadanayo, taasoo keenaysa in Siyonga uu raadiyo si uu u dilo. Siyonga wuxuu bilaabaa inuu raaco raadadka dhiigga ee Daihu. Dhanka kale, ciyaaryahanada 44 waxay galaysaa qol, waxayna ogaanaysaa in albaabka baxsiga uu meesha yaalo, balse wuxuu u baahan yahay saddex furyaal. Waxay dib ugu noqonaysaa raadinta furyaasha. Ciyaaryahanka 100 wuxuu maqlayaa cod, markaas ayuu isku buufinayaa dhiig uu ka qaaday meed agtiisa yaala oo dhintay si uu iskaga dhigo qof dhintay. Ciyaaryahanada 44 ayaa furaha ka qaadanaysa, markaasuu weydiinaya waxay samaynayso. Markay u sheegto inay hesho albaabka baxsiga, wuu raaca. Hiyongu waxay ka caawinaysaa Jinhu inay dhasho, balse si lama filaana ciyaaryahan ka tirsan kooxda casaanka ayaa soo galaya. Way la dagaalamaysaa, dagaalkooduna wuxuu gaarayaa qolka baxsiga. Halkaas ayay Hiyong ku dishay ciyaaryahaankii, waxayna arkaysaa saddexda furo. Markaas ay albaabka ku furaysaa. Ka hor inta aysan baxsan, waxay u noqonaysaa si ay u soo kaxaysa Jinho iyo Jonja, balse si lama filaana Miyonga ayaa soo weeraraya oo dhaawac culusna gaarsiinaya Hiyonga. Markaas ayuu Miyonga arkaya Jinho, wuxuuna ugu yeerayaa Namgiyo si uu u weydiiyo haddii uu qof ku jiro qolka. Namgiyo been ayuu u sheegaya isagoo dhahaya qof ma jiro, wuxuuna albaabka ku xiraa Miyonga. Siyonga wuxuu gaarayaa meesha raadka dhiiga uu ku dhammaaday, albaabka ayuuna dib u xiraa. Markaas ayuu meesha ka helaa Daiho oo ku dhuumanaya albaabka gadaashiisa. Ciyaaryahanada 44 iyo 100 waxay gaarayaan albaabka baxsiga. 100 wuxuu isku dayaa inuu furaha isticmaalo, balse midka maqan ayaa ah midka goobada ah. 44 ayaa siisay furaha, markaas ayuu albaabkii furmaya, balse 100 ayaa si xun u riixaya 44. Keligiisa ayuuna ka gudbaya albaabka isagoo furaha la baxsanaya. 44na waxay ku haraysaa qolkii. Ciyaaryahan kale ayaa u soo galaya 44 qolka. Markuu arko, wuxuu moodaa inuu yahay Namgiyo, markaas ayuu dhaawac culus gaarsiinaya 44 oo halkaas ayay ku dhimanaysaa. Siyong iyo Daahiw mar kale ayay loolamayaan. Daahiw wuxuu ka raaligelinayaa khiyaanadii hore, balse markuu helayo fursad wuxuu weerarayaa Siyonga. Waxaa dhex maraya dagaal gacanka hadal ah. Daahiw ayaa baxsanaya, Siyongana wuu daba ordaya ilaa uu ka qabto, wuxuuna isku dayayaa inuu dilo. Jonja waxay la baxsanaysaa Jinho si ay uga baxsadaan meesha, waxayna gaarayaan qol kale oo leh albaab laga baxsado, balse si lama filaana Yanga ayaa soo galaya. Ciyaarta waxaa ugu haray wax ka yar daqiiqad. Yanga wuxuu isku dayaa inuu dilo Jinho si uu ciyaarta ugu guulaysto. Hooyadiisa Jonjo ayaa ka hor istaagaysa, waxayna ku dhahaysaa aniga idil, balse waa uu ka diidaya. Wuxuuna u sheegaa Jinho in gabadheeda ay u haraysa keligeeda. Markaas Jonja ayaa si lama filaana wiilkeeda u dishay si ay u badbaadiso Jinho. Yangana wuu naxay oo ciyaartii wuu ku guuldareystay. Wuxuu isku dayaa inuu isdilo, balse waardiyaasha ayaa tooganaya mindidii uu isku dil rabay, waa ayna kaxaynayaan Siyonga. Yanga waxaa lagu tooganaya hooyadiisa horteeda maadaama uu guuldareystay. Waardiyaasha waxay bilaabayaan inay aruuriyaan meydadka. Si lama filaana ciyaaryahan ayaa weeraraya mid ka mid a waardiyaasha oo dilaya, wuxuuna ka qaadaa wajicirka, taasoo muujinaysa in isaga iyo saddex kaleba ay yihiin ajaanib afka Ingiriiska ku hadla oo aanan ahayn waardiyaasha caadiga ah ee Kuuriyada. Jonja waxay qolka la soo galaysaa canuga ay dhashay Jinho. Dhammaan ciyaartooydin way yaabayaan marka laga yaabo Siyonka oo si maskaxiyan u lumay. Miyonga waa laga dareemayaa inuu jecel yahay Jinho, taasoo sababtay inuu mar walba difaaco. Waardiyaasha waxay sheegayaan in ciyaarta hadda ay ku hareen 25 ciyaaryahan oo u tartami doona in ka badan 41 bilyan kadib markii 35 laga saaray. Siyonga wuu diidaya inuu codeeyo si loo sii wado ciyaarta, maadaama uusan doonayn inuu kasii qayb noqdo dembiga. Wuxuu u yimid si uu u burburiyo nidaamka. Hogaamiyaha ciyaarta wuxuu la fadhiyaa shan nin oo ah maalgeliyaasha ciyaarta. Dadkani waa dad waalan oo jecel waxyaabaha xaddaafka ah. Waxaa muuqata in ciyaarta ay uga qayb qaateen iyagoo wardiye ahaan u labisan. Waxaa sidoo kale cad in la taliyaha ciyaarta uu yahay wiilka oo Ilnaam, ninkii daada ahaa ee bilowga ciyaarta ka qayb ahaa. Mid ka mid a waardiyaasha ayaa ogaanaya in xiriirka xarunta qaliinka ay go'day. Taliyaha ayaa amar ku bixinaya in la baaro. Habaanka oo ah sarkaalka booliska wuxuu ku sugan yahay biyaha isagoo aanan helin jasiiradda. Wuxuu diraa daroon si uu u duubo jasiiradda u dhow. Markii uu jasiiradda kaamarada ka arkay, wuxuu xasuustay markii hore ee lagu toogtay isla jasiiraddaasi, markaasoo go'aansaday inuu tago si uu u hubiyo dareenkiisa. Markii uu gaaray, wuxuu arkay xusuus ku saabsan walaalkiisa, kaasoo noqday ciyaaryahanka lambarka koowaad, islamarkaana ah hogaamiyaha hadda ciyaarta. Wuxuu noo sheegayaa inuu toogtay walaalkiisa Habaan si uu ugu fogeeyo ciyaarta, maxaa yeelay Habaanka wuxuu ahaa qofka keliya ee suurtagal ahayd inuu joojiyo ciyaarta. Habaanka wuxuu isla markiiba u yeeray asxaabtiisa wirelesska, isagoo u sheegay in jasiiraddan ay tahay tii lagu toogtay, taasoo macnaheedu yahay in jasiiraddan ay ciyaarta ka dhacayso, taasoona aad iyo aad ugu dhow. Habeenkii, Gomsa waxay arkaysaa Yanga oo fadhiya isagoo murugaysan, wayna u tagaysaa si ay ula hadasho oo ay u dejiso. Waxay u sheegaysaa inuusan isku eedeen, sababtaa wuxuu u ogyahay wiilkeeda Yanga oo ahaa mid aad u naxariis badan, weligiisana is eedeyn jiray xitaa markii uu qaladka uusan lahayn. Wuxuu dhowr jeer isku dayay isdil, balse way badbaadisay ilaa ugu dambeyn ay iyada gacanteeda ku.
Ku dishay. Waxay ka codsanaysaa inuu caawiyo Jinho iyo gabadheeda, kadibna dhammaantooda way seexanayaan si ay u nastaan. Isla waqtigaas Joy wuxuu tagaa guriga baarka isagoo ka shakisan inuu ku lug leeyahay ciyaarta. Markuu gudaha u galo, eyga baarka ayaa ku qaylinaya, balse wuu iska dhaafaa oo gudaha ayuu u galaya. Wuxuu gudaha ka dhex baaraa caddeemo ah in baarka uu ku lug leeyahay ciyaarta, wuxuuna helaa sawir isaga oo la jooga wakiilka ciyaarta ee dadka qanciya. Ka hor inta uusan guriga ka bixin, eyga ayaa mar kale soo weeraraya oo gacanta ka qaniinaya. Joy ayaa tooganaya eyga, kadibna wuu baxaa. Wuxuu arkaa meel guriga eyga hoostiisa ah oo shakina gelinaya isaga. Markuu daboolka kor u qaado, wuxuu helaa lacag badan iyo boorso ay ku jiraan dharka ilaaliyaasha ciyaarta. Ciidanka booliska ayaa imaanaya, waxayna ku eedeynayaan inuu guriga dhacay. Subaxdii xigtay, ciyaartooyda waxay la kacayaan argagax markii ay arkaan Goonja oo isdishay iyadoo isdadashay. Ilaaliyaasha ayaa meydka qaadaya. Hogaamiyaha ilaaliyaasha lambar 4 wuxuu ogaanaya in ilaaliyaha lambarka 11 uu been u sheegayo, ayna isku dayayaan inay baxsadaan iyadoo ciyaaryahanka lambarka 246. Wuxuu ku amraa kaaliyihiisa inuu ka hortago ka hor inta aysan ka bixin goobta. Wax walba waxaa laga daawanaya kaamirooyinka. Mid ka mid a milkiilayaasha ciyaarta oo xiran wajixirka gorgorka u eg misna cabsan wuxuu sheegaa inuu sharad ku galayo in Jihuun ay ku khasaarayso ciyaartan oo ay guuldaraysanayso, sababtoo ma awoodo inay dhaqaaqdo iyadoo gabadheeda la jirto. Wuxuu soo jeedinayaa in gabadha laga dhigo ciyaaryahan rasmi ah si Jinho ay uga qasbanaato inna fure ay noqoto oo ayna u badbaadiso gabadheeda. Bilowgii dadka kale kuma aysan raacin ra'yigiisa, balse ugu dambeyn way ogolaadeen. Ciyaarta cusub waxay ka kooban tahay laba carruur ah, wiil iyo gabar oo saf u taagan, waxayna marayaan buundo hoosteeda oo weliba aad iyo aad u dheer, iyadoo ay tahay in la boodboodo xili xarig uu wareegayo sididiga. Haddii xarig uu ku dhaco qofka, wuu dhici doonaa wuuna dhiman doonaa. Ayuu Namjo la murmaya Minsul oo haysta silsiladii uu rabay. Minsul ayaa silsiladii ku tuuraya buundada dusheeda, wuxuuna Namjo si qasaba u gudbaa buundada, laakiin markii uu gaaro wuxuu ogaanaya in silsiladu ay eber tahay. Intii uu is ilaabay ayaa xariggii kaga dhacaya lugta, si lama filaana ayuuna uga dhacaya buundada oo wuu dhimanaya. Ciyaaryahanka Siyong ayaa markaasi go'aansanaya inuu badbaadiyo gabadha yar, wuxuuna u sheegaa Jinho inuu isaga gudbi doono buundada isagoo la socda gabadha, kadibna dib ayuu ugu soo laaban doonaa si uu ayada u kaxeeyo. Wuxuuna si geesinimo leh ugu gudba buundada isagoo helaya taageero iyo sacab. Ciyaartooy kale ayaa bilaabaya inay raacaan, laakiin ciyaaryahanka wata lambarka 96 ayaa markuu buundada gaaro wuxuu bilaabaya inuu riixo dadka si keligiisa uu uga haro, isagoo doonaya in isaga keliya iyo Siyon ay lacagta qaybsadaan. Wuxuuna ku hanjabaya in Siyon uu buundada ka tuuri doono. Daawadayaal, qaybta koowaad ee taxanayan halkaas ayay kusoo idlaatay. Si qaybta kale aad ula socoto, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena.